Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow. Anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa, waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay. Nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed, waanu abtinaya, waa in abtigay, kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanaya, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta, oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmaddaa keliya.
Haa, waxna waan idiin sheegayaa, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegaysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madow baa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Hooyadii ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedana wuu ka raacay oo ka hidiysanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag, neef biyadiidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomano. Markuu darka istaagay ceel kale loo arooriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli. Nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdubi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa lana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasay waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xoleeyeyna isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa la yidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooleeyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa metelay. Saldaanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdille Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelu ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalaba khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Haweeyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicir buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi ee na dilay ee Daraawiishta aanu meel aan dhuxeeday, gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa wey. Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee, nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiishta ahayd bay baana ku galay. Daabteeday marka Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baanu dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diiday, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedhay na soo dhaweeyey beriga annagu ilaa qoysaskii Daraawiishta baan ahay. Markaanu tagnay xukunku inuu soconayo, yidhi igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay. Waar adeer, dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay 1984, my 1884, 1894, 1894 waa waqti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Qodax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa taariikh, waa true history. Nin ogaadeenay xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo baxsay. War faras sayidku wuxuu yidhi waa laydin garnaqayaa. War haddaan garnaqayo maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoobay, waaba gaal ba maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali buu ahaa, waa la deldelay. Bahar samaa loo diray oo la yidhi colka haysto oo soo dila. Markay u yimaadeen nin buruud badan boo jah badan boo goobay madaxa u saaran, inay kaar kugu dhacday ee burji weyna.
Siyaasaddii wuu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii u awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorta odaygaa. Markiina Cigaal casilay, Maxamed Siyaad Barre isagaa yidhi war waa nin Daarooda oday oo carruur badan korsanayda. Ninkii koowaad ee mucaaradu ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad lay tageen, Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxma weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyadiida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta ma aha Bahar Same waxaan ka hadlaya hadda, waa saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan idiin sheegayaa, nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kale Hargeysaan tegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa, Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatumo oo dhan, cid lamay tashan, iyagaa heshiiska gaadhay. Mar walba waa deedna ma guulaysto ilaa Dhulbahanta la socon ma guulaysto. Waxaan leeyahay abti, biyadiidka halkaa ku joojiyo. Maamulka Dhulbahanta dhistay ee SSC dhisatay biyadiidkiisa hadda waxaa isleeyahay Isaaqa isku burbureenoo yaanu dhaqaale helno. Maamulkaasi kaad dhisatay maaha, idinma duminaya idinka Isaaqa we. Qoladaas u sheegaya abtiga naseexan siinaya, siyaasadda biyadiidka halkaa ku jooji baan leeyahay. Oo maantana Dhulbahante maamulkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow. Anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay. Nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed waanu abtinaya, waa in abtigay, kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanaya, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmaddaa keliya.
Haa, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegaysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Hooyadii ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeedana wuu ka raacay oo ka hidiysanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neef biyadiidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomano markuu darka istaagay ceel kale loo aroriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdubi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa lana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasay waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xoreeyeyna isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa la yidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooliyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa metelay. Saldaanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdille Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelu ahaa.
Suudi Shabeelle iyo Baasho Shabeelle laba walaalaba khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Haweeyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicirin buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi ee na dilay ee Daraawiishtii aanu meel aan dhuxeeday, gaaladii baanu ku noqonay. Waa sax, gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee, nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiishta ahayd bay baana ku galay. Daabteeday marka Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baanu dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diiday, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedhay na soo dhaweeyey beriga annagu ilaa qoysaskii Daraawiishta baan ahay. Markaanu tagnay xukunku inuu soconayo, yidhi igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay. Waar adeer, dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay 1984, my 1884, 1894, 1894 waa waqti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Qodax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa taarikh, waa true history. Nin ogaadeenay xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo baxsay. War faras sayidku wuxuu yidhi, waa laydin garnaqayaa. War haddaan gar naqayo, maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoobay, waaba gaal ba, maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali buu ahaa, waa la deldelay. Bahar samaa loo diray oo la yidhi colka haysto soo dila. Markay u yimaadeen, nin buruud badan boo jah badan boo goobay madaxa u saaran, yidhahdeen kaar kugu dhacday ee burji weyna. Siyaasaddii wuu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii u awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorto odayga. Markiina Cigaal casilay, Maxamed Siyaad Barre isagaa yidhi war waa nin Daarooda.